U yeedh hadda, halkan ugu yeedh, u yeedh. Adigu u yeedh ordoo ninkaad sheegayso. Waxaanu imi shaqadaydaanu imi.
Xildhibaan, adaan waxaan kuu dooranay.
Haa, waa saa, waa saa weeyaan.
Magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, waxaa 48-kii saacadood ee ugu dambeysay si weyn usoo baxay wararka la xidhiidha suuqii Waaheen dhismihiisa, wadooyinka ka baxaya, sidoo kale tabashooyin dadka ganacsatada ee suuqaasi dhismaha ku leh ay ka muujinayeen mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Dadii u hadlay ayaa sheegay in qeybo ka mid a jidadkii suuqaasi dowladda hoose iyo xukuumaddu ay iska kaashanayaan sidii ay u iibsan lahaayeen, islamar ahaantana uga dhisi lahaayeen dhismayaal ay dhaqaale ku qaateen.
Laga noqdo lama dhisi karo. Haddii aad ku tallaabsataan waa la kala iibsadaa la yidhi, ma dhici karayso. Nin waliba lacagtiisi ninkuu u dhiibay wuu garanayaa. Ha doonto, ha doonto, ma dhacayso, la dhisan maayo, ma dhacayso, la dhisan maayo.
Waxaan leenahay waxaas wax la aqbali kara maaha. Waar miyaa ogoshi? Waxaa raalli ka tihiin? Miyaa raalli ka tihiin? Waxay ummadda bartaa taagani dhiig bay ka xigaan, dhiig iyo dhimashay ka xigaan. Dariiqaasi amba siisaasuu bannaanaanayaa amba wuxuu noqonayaa mid sidii loogu talagalay u dhaca. Xiina war waa khasaarteen, lacagtiinni meel xun bay idinkaga dhacday, lafiinnu ka badbaadiye meesha.
Ummadda tuugnimadu annaga kuwaasun baan la mid ahaa. Waa la isku dili baanu kuu celinay maayar, waa la isku dili. Waxaad noogu jawaabtay oo arrintaa maanta aanu kaga milaanaya, hadduu dhiiggiinu dooxa Hargeysa gelayo waddadan waa la dhisaya, annaana dhisaya. Haddaba Cabdikariinow, khasaaraad noqota maadaama kii u horreeyey ee maanta waddo banneeye aad noqotay iyo waddo iibsade iyo waddo cune, ceebtii waddanka adaa qaatay.
Waxaanu baryaynaa ducayeelkii baanu naho, waana laga aqbalayaa ee ka wata amba madaxweyne ha noqdo, amba ku-xigeen ha noqdo, amba maayar ha noqdo, amba kii aabbihii cunay ha noqdo, amba ina waalwaalkan waashaya berrito haddii isagoo waalo la arki waayo ducayeelkii la sheegayay ma nihin.
Arrintaasi waxaa si weyn uga biyadiiday mudanayaasha golaha deegaanka qaarkood, halka kuwo kalena ay ku taageereen shacbiga dareenkooda ah in ay arrintaasi cabasho ka muujiyaan. Xildhibaanada ka hadlay waxaa ka mid ah xildhibaan Injineer Cabdirasaaq Wiiwa oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaanuu sheegay in suuqaasi cabashada dadku ay ka muujiyeen in jid ka mida la xidhayo, dhismayaalla laga taagayo, ay jirto qeyb ka mid ah. Tusaale ahaan, waxa uu sheegay in 12 albaab oo afar u jeedaan waqooyi, afarna u jeedaan koonfur, dhismahooda laga hirgelin doono waddo 30 mitir qiyaasaan sida uu sheegay ah bartankeeda, taasoo ka dhigan in 11 iyo 11 labada dhan laga marin doono waddadaasi, sideedda dhexdan laga dhisi doono dhismayaashaasi. Dhismayaasha laga dhisayo, waxa uu sheegay xildhibaan Wiiwa oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka u qaabilsan dhismaha suuqa Waaheen ee golaha deegaanka caasimadda, in ay yihiin dadkii lahaa dhismayaashii ku dhex jiray markii hore moolkii weynaa ee dowladda hoose ku lahayd suuqaasi, oo moolkii hadda dowladdu hoose ay wada qaadanayso, dadkii ku jirayna dhulbedel looga dhigaya halkan, halka qaar kalena ay yihiin kuwo ay wadda kusoo beegantay oo suuqa wadda lasoo gelinayay ay dhismayaashii ay ku lahaayeen suuqa ay qaadatay. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Sariibadii oo iyada laga dhigay mool weyn oo 90 mitir iyo 90 mitir ah. Waxaan moolka weyn usoo qaatay 90-ka mitir iyo 90-ka mitir uu yahay. Waxaa ku dhex jiray 10 albaab oo ay dad lahaayeen oo sharci u haysteen, sidaydu idinku guryaha brifatka u leedihiin iyaguna u lahaa. Maadaama aanay moolka dhex geli karayn, waxaa la go'aansaday in dhulkii meel loogu bedelo oo loo dhiso lix albaab oo waqooyi eegaya iyo lix albaab oo eegaya koonfur, 12-ka albaab oo lix aqal ah. Dadka suuqa ku ganacsatana way garanayaan cidda leh. Dhul la iibiyeyna ma jirto, dhisme la iibiyo cid kale laga iibiyeyna ma jirto. Haddaan idiin sheego dad kale guryaha aanu ama waddada ka duminay ama moolku halku ku yaalay, oo hadda aan idinka tusi karo maabka Siduu ahaa markii uu gubtay ayaa loo dhisayaa, waxaanay noqonaysaa 8 mitir. Waxa ugu horreeya Axmed Biix Cabdi oo ah afweyne oo ku lahaa suuqa dhexdiisa, oo nin bacadlaa 40kii sannadood ama 50kii sannadood u dambeeyey ku jir ku baacmishtar ku ahaayo, ganacsade weyn ka ahaa, oo mar ahaa guddoomiyaha guddida suuqa Waaheen intii aanay guban, haddana weli ku jira oo business ka wata. Ilmo Shambooc, ilmo Cumar Baadi, Dabagaale iyo inaan Xabiibo laydhaah, intuba waxay ka mid yihiin ganacsatada suuqa Waaheen. Marka dee 12-ka albaab ee ah dadka dhulkoodii badhna waddo loo furay, oo Dabagaaloo kale iyo inanta Xabiibo la yidhaahdo waxay ahaayeen saddexdii qol ee guriga Mahdi Buubaa xagga koonfureed ka xigay oo waddo ah hadda laga dumiyey loogana dhisaayo suuqa Waaheen. Dadkuna mid ha fahmaan, dhulka Ilaahay ka sokow dowladdaa leh, dowladda hoosaana leh suuqa Waaheen. Inta kalena baarkin bay noqonaysaa, sidii aanu ballan qaadnay ee baarkinka ahayd ayay ahaanaysaa. Wax allaaliyo wax kale oo laga qabanayaana ma jirto haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana la dhisayaa lixda aqal ee sii kala jeeda oo ay leeyihiin dadka aan magacyadooda idiin sheegay. Haddii wax kale ay ku darsamaan wayduna eedayn kartaan, laakiin kuwaa idinla midka ah ee guryahayna la idin dhisay quruxda badan leh la midka ahaa ayuunbaa iyagana loo dhisayaa. Qof bini aadmiyo kaloo wax loogu daray ma jiro. Cabdikariimna aad baa loo eedeeyey. Waxaan sheegayaa horta inantan eedaynaysa Cabdikariim de waa inantii anigabay eedayn jirtay berigii uu suuqu bilaabmay ee odhani jirtay aqalada xagga sare dowladda qaadanaysa. Waa tii odhani jirtay suuqii waa laynagala wareegayaa. Cid la wareegaysaana ma jirto. Maanta iyagiibaa ku manaafacaadsanaya, iyagiibaa diyaarsanaya. Quruxda uu suuqu yahayna waa idin ogtihiin. Marka wixii intaa dheer, haddii ay iyadoo caddayn hayso, dee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xeer ilaaliyahaba waxaanu leenahay ha loo yeedho oo ha la yidhaahdo kaalayoo caddee iibka aad sheegaysid iyo ciddii laga iibiyey. Ilan qofka bini aadmiga ah karaamadiisa iyo madaxnimadiisa waa la ilaaliyaa. Waxay ku sheegtay inuu tuug yahay. Golaha deegaankana siduu sheegay ina askar yaa nagama suurtowdo inaanu waddo xidhno ama dhul aan loo baahnayn. Haddii dhulka loo baahday in la iibiyo, sharciga ayaa dhigaya. Xeer 23 iyo xeer 17 ba way sheegayaan sida loo iibinayo iyo sida maalka ka soo baxa dib loogu celinayo dadweynaha. Laakiin cid iibisay wax ma jirto suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen sidiisii weeyaan, wax laga bedelayaana ma jirto. 12-ka albaabna yaa sideeddaa qof ama sagaalkaa qof ee aan sheegay ayaa leh, waa kuwii ku ganacsanayay suuqa Waaheen. Halkan aan idinka tusi doonaa qolalkoodu halka ku yaaleen markii uu gubtay suuqu, oo daroonkii aan ku sawirnay ayaanu ku haynaa aqal kastaba iyo halku ku yaallo iyo nambarkiisiiba.
Hadda waxaad sheegtay in dad iyagu deganaa goob hore oo uu ku jiray sariibadda laga soo raro oo aad goob kala siinaysaan. Marka muhiimaddu maaha in la iibiya. Dadku waxay sheegeen in waddo la xidhayo oo waddo bartankeeda aad ka dhisaysaan guryo. Dadkan halkaad geenaysaan ma halkan dadku sheegayaan waddada bartankeeda mise goobo kale aad u haysaan?
Horta mid fahma, waddooyinka mas'uuliyaddu waxay saarantay dowladda hoose. Dadkan laga soo rarayo ama laga dumiyey guryahoodii, guryahan dadku ay leeyihiin annagaa laho sekadayadii weeyaan, guryo la mida ayay dadkani lahaayeen. Waddo la xidhayaana ma jirto. 8 mitir oo laba aqaloo sii kala jeeda ah, lixda aqal sii kala jeeda, 12-ka albaaba weeyaan. Marka dee 11 mitir iyo 11 mitir ayaa gurigaa labada dhinacba ka maraya.
Inta ka dambaysaana parking bay noqonaysaa ilaa iyo laga gaarayo mise jaamaca iyo intaa intay basasku istaagaan.
Hadalka xildhibaan Injineer Cabdirasaaq Weywaa ka soo baxay, oo ah mudanihii golaha deegaanka u qaabilsanaa dhismaha suuqa Waaheen, isagii xildhibaan Mideeye ayaa ah labada mudane golaha deegaanka u qaabilsan sida ay mas-uuliyiintu tilmaameen. Waxaa ka biyo diiday oo isna dhankiisa hadlay xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan golaha deegaanka Hargeysa. Waxa uu sheegay in 12-ka qof ama 10 qof tiradoodu meelahaasa lagu qiyaasee ee ku jiray moolka suuqa Waaheen ee dowladdu lahayd, in dowladdii hoose moolkii ay weli la leeyihiin, albaabadoodina loo istaagayo, balse aan la xidhi karin waddadaasi, 8 mitirna aan laga dhex qotomin karin dhismayaal ay leeyihiin iyagu. Waana kan xildhibaanka oo isna arrintaasi ka hadlaya.
12-kaa guri way jiraan, dad baa leh, private weeye. Marka horena waxay ku dhex jiri jireen oy u dhowaayeen suuqa dowladda hoose maamusho guryaheeda. Deedna design baa la sameeyey. Dee meeshan waa meel la walaaqee, wixii dul culimo qastaanu nahay, waa dhul la walaaqee. Meesha waxa ka dhacay dhulka 12-ka guri ku fadhiyeen ee dadka shicibka lahaayeen, markii hore designka kumay jirin weyn ee mallka ah. Guddidaasaa keentay design, qolay Suudaaniyiina bay keeneen. Waxay yidhaahdeen hawshaasi designkaasay qaadanay, kaasaanu ku gelaynaa, designkaasaa lagu qancay. Wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Waxa mushkiladda weyniba sii abuurantay markii guddiga qandaraasyada iyagana meesha la keenay. Kuwiibaa iyaguna designkii iyo wixii dib laysula noqday. Ma doonayo inaan details badan galo ilaa iyo mar dee loo baahdo mooyaane. Guddigii qandaraasyadu waxay keeneen iyo guddidii meesha maamuleysay design aan cidibo ogeyn. Guddoomiyihii markaas oo ah wasiirka ayaa saxeexay. Waxaan anigu Cismaanu kaala hadlaya wax ku tirkuteena maaha, waa wax cad, documentigeediina la hayo. Designkii baa la bedelay, 12-kii guri ee dadku lahaayeen baa lagu daray. Iminkana 12-kii guri ilayn samada loogama imanoo lama qaadina, bartoodii bay yaallaan. Annagu inaanu jawaabnoonu hadalno waan ku qasbanay. Maayarku dee ma joogo hadda dalka, markuu yimaadana ummaddiisa iyo dadkiisa uu la hadli doonaa. Waayo imika waxa lasoo waray waxa weeyaan annaga sharaftayadii iyo karaamadayadii, meelaan ku aamusnana ma joogno. 12-kaa guri abaabadoodii way yaallaan iminkaba. Nimankan unbaa yidhi hala wareejiyo. Weliba khiyaamada dhacday, waxay doonayaan inay yidhahdaan kambaniga dhisaya ayaanu halkan temporary uga sii dhisaynaa. Temporaryga la doonaya halkan looga sii dhiso, waxaanu ka war helnay inay tahay dhismo rasmi ah, waana waddada bartankeedii. Ciddii anagu maanaan iibin haddaanu ka dowlad hoose ahaan. Hadday noqoto dowladda hoose inay ku lug leedahay, annagaa shicibka qoorta usoo dhiganayna, laakiin ma jirto. Waanu ka joojinay. Waxaana la doonaya in la jeexo oo meeshaa 12-kaa guri halkaa laga dhiso. Caqligalna maaha. Cabirka mitirada la sheegay waddadu iyagana been baa ku jirta. Dadka waxa lagu yidhi waa 34, maaha 34, waa cabir ka yar. Saaka waan tegey, waan dhex istaagay, meel suuroobaysa maaha. 12-ka guri, Cismaanow, sidaasay ku yimaadeen, meel suuroobaysana maaha. Iminkana way yaallaan oo iyagoo mallka ku jira ayay dhex yaallaane. Kuwa guryaha lehi waa inay dhisaynkooda la sameeyey ee ay ku qanceen ka qaataan 12-koodii abaab. Guddiduna waa inaanay ummadda iska horkeenin iyo dadka shicibkaa si khaldan waxba ugu sheegine. Maayar baa bixiyey odhanine, maayar xoolaha ummadda ma bixiyee, waa inay 12-koodii guri dadka.
Xildhibaan Jamaal Cismaan ayaa isniintaasi kadib warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay xildhibaan Jamaal Cismaan, wuxuu ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa, in goobtaas dadku ka cabanayaan ee dhismaha laga dhisayo ee afarta qole waqooyi iyo afarta koonfur ujeeda laga hirgelinayo ee 8 mitir ah in ay ahaayeen block 15 ama block 15 sidaan u yaqaanaan, isla mar ahaantaan ahayd meel laysla yaqaano oo markii hore maamka dhismaha suuqa Waaheen ee dib u dhisku ku socdo ay ku jirtay.
Saddex qof oo ka mid ah waxa martay wadda ayaa martay dhismahoodii. Markii dhisaynkii la sameeyey ayay suurtagal noqon weyday, maadaama shalay uu gubtay suuqu, maantana gubasho looga baqanayo.
Dhisaynkii iyo sharcigii ayaa la waafajiyey. Saddexdaa qof cidday xuquuqda ku yeelanayaan ee dhulbeddelka u helayaan waa dowladda, waa guddi oo xaq bay u leeyihiin dhulbeddelkooda. Laakiin tirada kale ee ka soo hadhay ee sagaalka ah oo dowladihii hore ee golaha deegaanka, tusaale ahaan dowladdii ugu maayarkii la magacaabay ee Cawl Cilmi Cabdallah uu muxuu ahaayey, isagu uu sameeyey sharci, waxaan u arkaa oo ku dhex jiray guryaha dowladdu ay leedahay. Sagaalkaa qof anigu Jamaal ahaan waxaan u arkaa inayna xaq u lahayn 12-kan qol in loo raro, laakiin lagu daayo halkii hore ee awalba ku dhex jireen in loo daayo, waayo qol hoose ayay lahaayeen, qolkaa hoose ayay dowladdu sharci u siisay, iminkana qolalka sare ayay yeelanayaan. Halkaa markaa faraq ayaa ka soo baxaya. Faraqa ka soo baxaya waxa weeyaan nin lahaa fayl u haystay qol hoose oo dowladdu xaq u lahaayo dowladdu u siisay, ama maayar ha siiyo ama dowladdii naga horreysay ha bixisee, in maanta la yidhaahdo haddana wuxuu yeelanayaa fooq dabaqii xagga sare u yeelanayaa, qolal fara badan buu yeelanayaa. Taasi waxaan u arkaa dulmi inuu halkaa ku jiro, laakiin dhisaynka way ku jirtaa. Waddo la jarayna ma jirto. Waddada waxa bannaan 11 mitir oo muxuu ahaa oo ka qabanaya labada jiho ayaa bannaan, 8 mitir oo bartankana waa la dhisayaa. Dhisaynkaasina block 15 baa la yidhaahdaa, wuxuu ku jiray dhisaynkii hore ayuu ku jiray. Dadkana in la wareeriyo maaha, arrinkaasina sidaa ayuu sax ku yahay, sekadaasina way dhismaysaa idanka Allah.
Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa isla mowduucan ka hadlay. Waxaanu taageero uu muujiyey dadyowgii cabashada ka muujiyey dowladda hoose, isagoo tilmaamay in sidii ay sheegayeen warka ay sheegayeen yahay war suuragalah, inkastoonu si rasmiya ugu raacin, haddanase waxa uu taabacay oo uu sheegay inuu la daran yahay dadkaasi suuqa Waaheen. Waana kan isagoo xildhibaan Cudhay oo isna ka hadlaya jidkaasi.
Yaasha suuqa in Waaheen sheegeen, waxa aan kuu sheegayaa meesha la idhaha suuqa Waaheen waxa soo gala laba wado oo halbowle ah oo ay midna ka soo gasho dhinaca bariga ee masaajidka dhinaciisa mustajaamaca iyo wadada ka soo gasha weyn ee iskaroosa ee city centerka ka soo gasha. Labadaa wado oo iskaroosa oo waaweyn baa soo gala. Anigu 100% waan aaminsanahay in dadkaas waxa ay sheegayaan iyo hungurigaasu uu jiro, waxaanay caddeeyeen dadkii in wadooyinkaa la iibiyey, waxaanay ka muuqataa hadalkooda. Ase xubin golo deegaan ahaana arrintaa maadaama aanay maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii ay ku caddaynayaan bulshada, waxaa muhiima inay bulshada la wadaagaan. Haddii kale anagu mujtamaca reer Hargeysa ee suuqa Waaheen leh ayaan anigu shakhsiyan la dhinacahay, waxay tabanayaanna waan tabana.
Waxaad moodaa inay tahay silsiladii abwaanadu isugu soo jawaabi jireen suugaanta oo kale. Waxay isna halkaasi marka ay marayso 48 saacadood gudahood baynu ku guda jirnaa weliye ka hadlay warbaahinta oo kasoo muuqday xildhibaan Maxamed Abiib oo Sikaawi caan ku ah, kana tirsan isla golaha deegaanka ee Hargeysa. Xildhibaan Sikaawi waxa uu sheegay in xildhibaan Injineer Cabdirasaaq Wiiwa hadalka uu warbaahinta ka sheegay yahay ka ugu saxsan uguna macquulsan, iskuna raacsan yihiin badankood, maadaama oo dhulbedelkii loo sameeyey dadkii suuqa Waaheen ku lahaa moolkii dowladda hoose ku jiray iyo kuwii waddooyinku kusoo beegmeenba in la dejiyo 8 mitir ay arrin ay isku raacsan yihiin ay tahay. Waana kan isagoo taageersan xildhibaan Wiiwa, xildhibaan Sikaawi. Haye.
Wadadaas siduu maanta injineer waa sheegay, dowladda hoose Hargeysa ayaa ka mas-uula, iyada ayaa qorsheynaysa. Sida uu Cabdirasaaq waa sheegay, 12 albaabaana laga dhisayaa, wadadiina lama wada xidhayo. Wuxuuna anigu aan isleeyahay hadalka Cabdirasaaq waa ahaa mid xaqiiqda u dhow. Yaasiin saaxiibkay waxaan leeyahay, sagaaro xaar muuqday aasaastay, mas-uuliyadda dowladda hoose ha ka cararin, innagaa ka mas-uula wadadaana, innaga ayaa mas-uuliyaddeeda leh. Wuxuunan jecelahay dadkii shalay mudaharaadaya ka cabanaya waddadaasina in sida xaqiiqdu ay tahay loogu sheego lana qanciyo.
Xildhibaanada aaminsan amba taabacsan mowqifka xildhibaan Wiiwa ee ah in dadkaasi dhulbedelka loo sameynayo un halkaa loo dhisayo waxaa ka mid ah xildhibaan Askar oo isna hadlay isla 48 saacadood intii hawshanay taagnayd. Nala daawada.
Inay jiraan xubnood caynkaas oo 11 ama ilaa 10 ilaa 11 xubnooda, si anigu aan ogahay, dadkaas oo ay dowladda hoose u ballan qaaday in maadaamaba dhulkoodii laga qaaday in dhulbedel loo samaynayo. Dhulkaa la doonaya in loo bedelo, waddadu way weyn tahay, Waa 30, waa 36 baan malanaya waddada haddaanan qaldanayn. Marka dowladda hoose ma xidhi karta waddo.
Xildhibaanada badankoodu waxay aad cabasho uga muujinayeen in waddo la xidho inaanay raalli ka ahayn, dowladda hoosena diyaar u ahayn, isla marhaantana aanay marna suurtagal ka ahayn. Waxaase isweydiin leh in waddo la xidhaya miyaanay qayb ka ahayn dadka dhulbedelka loo sameeyey, halka loo dhisayaaba miyaanay waddadii ahayn 30-ka mitir ee loogu talagalay inay noqoto amba baarkin amba gaadiidku ay maraan? Su-aashaa weli mudanayaasha golaha deegaanku kama jawaabin. Waa kan mar kale xildhibaan Caydaruus Cabdisamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka oo ku doodayay in dowladda hoose ahaan aanay marnaba suuragal ka ahayn inay waddo xidhaan amba waddo iibsadaan, balse ismay weydiin badankood in halka laga dhisay dhulbedelkuba ay waddo ahayd. Nala daawada xildhibaan Caydaruusna.
Annagu wax ma cunno, waxna ma baaba'sanno. Meel Waaheena baa lalahaa waddaa la cunay, annagu shaqo kuma lihin. Qoladii tidhina sifo sharciyay ku yidhaahdeen, sifo sharciya unbaa wax laysku weydiinoo ay kaga jawaabi hadalkaa meeshay ka keeneen. Laakiin annaga wadda dhis iyo waxqabad waa waxaanu cadceeddaa u fadhino, kuma suntanin inaanu naku wax luunsanno. Taana waana lagu yaqaanaa, waxqabadka iyagu wuu muuqdaa, iminkay ka mid tahay, dib bay ka ahaanaysaa.
Fikirka mid lamida waxa qaba maayir ku-xigeenka ahna kusimaha maayirka caasimadda. Warbaahinta ayuu isna ka hadlay 48-ka saacadood gudahood, waxaanu ku goodiyey in haba yaraatee marna aanay ka suuragal ahayn in waddo ay dhisaan amba iibsadaan.
Hargeysa waxaan ilaa shalay maqlayay qolooyin wanjalaad wada oo ku andacoonaya inay degmooyinka caasimadda Hargeysa waddooyin la xidhayo. Dowladda hoose Hargeysa waddo ay furto mooyaane waddo ay xidha weligeed lama arag. Annagu waddooyinka waanu furaynaa, qorshaha iyaguna waxay weeyaan waa waddo la dhiso oo la horumariyo oo la qurxiyo. Ummaddana waxaa muhiima, Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayin fatabayanuu. Faasiqiin fara badan baan social media ku arkayay oo si xun oo war xun sheegaya oo dadka ka been sheegaya. Kuwa beenta sheegayana waxaan leenahay, Ilaahay baa idin arkaye, beenta iska daaya oo munaafiqnimada iska daaya, isku dirka dadka aad isku diraysaanna ka daaya. Caasimadda Hargeysana horumar wanaagsan baa ka socda. Dadweynaha waxaan ku codsanaynaa inay horumarka ay soo dhoweeyaan.
Su-aashuse waxay tahay, halkan la dhisayo ee waddada bartankeeda ahi miyaanay waddo ahayn? Waddo 30 mitira oo labadii meheradood ee iska soo horjeedi lahaa waddadii 30-ka mitir ahayd ee dhex mari lahayd ayaa sideed ka mid oo bartankii ah, 11 iyo 11 waddadii laga soo reebay labadii dhinacoo sideed ka mid oo bartankii waddada la dhisaya. Inkastoo sheegeen in keliya ay tahay afar albaab oo waddadu xagga kale ka noqonayso in ka badan 60 mitir marka laga reebo 12-ka albaab ee sii kala jeesanaya, inta kale waa baarkin, laakiin halkaas waxay noqonaysaa in waddadii la jaray. Mas-uuliyiinta dowladda hoosese arrintaasi aad umay dul istaagin. Sababta loo jarayana waxay ku cuskadeen un keliya in dadka dhulbedel loo sameynayo, laakiinse waa waddadii 30-ka mitir ahayd ee gaadiidku mari lahaayeen ee suuqa isku socodkiisana door weyn ka qaadan lahayd. Su-aasha kale isweydiinta mudane halkaa ku jirtay mudanayaasha golaha deegaanku aanay ka jawaabina waxa weeyaan, dadka halkaa loo dhisayaa mise 12-ka albaab oo keliya loo dhisayaa mise fooq baa loo saaraya? Haddii fooq loo saarayo, marka hore xaqumay lahayn ee qolalkaasunbay lahayn albaabada ee 12-ka ee waa dhismo soo kordhay. Dhismaha lacagta loogu dhisayase ma dadkaa bixinaya mise qarashkii loogu talagalay suuqa Waaheen ayaa laga dhisayaa? Miyay jirtaa dhaqaale dadkaas laftarkooda laga qaadayo dhulbedelka loo sameynayo? Taasina waa su-aasha ugu muhiimsan oo dadka qaarkood ay leeyihiin dadkaasi lacag ay dowladda hoose ka qaadatay. Suuqa Xera Dhufta oo ahaa goobo ay ku yaalaan dhismayaal dad khaasa iyo ganacsataba ay ku jireen oo ah agaarka jeelka weyn ayaa isna ka mid ahaa 48-kii saacadood arrimaha ugu hadalhaynta badan oo la sheegay dowladda hoose dhulkaas guryahaas ay lahayd inay iibisay. Xildhibaan Wiiwa waxa uu sheegay in madaxweynuhu kasoo codsaday, islamar ahaantana dhulkaas sidaa ku bixiyey. Ma qarash ayay qaateen oo lacag ayay qaateen oo saasay ku bixiyeen, mise dowladda dhexe ayaa qarashkaasi u dhacay oo waa la siiyey dowladda dhexe oo dowladda hoosaa siisay? Halkaa su-aal kalaa ku jirta. Haddii lase la siiyey amba laga iibiyey dadkaa qaatay dhulkii amba guryihii Xero Dhufta oo hadda dhismo cusub laga wado oo ganacsata ay qaadatay, mudanayaashii golaha deegaanka maxaa loogu wargelin waayey? Waxba kama oga qaarkood. Waa kan Siciid Cudhay Oo isla arrintaasna ka hadlaya oo sheegaya in aan wax wara ka haynin, iyo xildhibaano kale oo dhankooda iyaguna qaba fikirkaasi. Haddii dowladda hoose dhulkaasi iibisay, dhaqaalihii ka soo baxay xaggee geysay? Waa su-aal kale oo iyaduna isweydiin mudan. Su-aalahaas iyo kuwo kaleba waxay dul hoganayaan dowladda hoose, walow duqii magaalada Cabdikariin Axmed Mooge safar dibadeed ku maqan yahay, sida la sheegayna ay suuragal tahay maalmaha soo socda uu soo gaadhay gudaha dalka kana jawaabo arrimahan musuqmaasuqa ah ee lagu eedeeyey dowladda hoose inay xilligan dul hoganayaan. Waa arrin aan dadku aanay ka filayn, maadaama dowladda hoose mas-uuliyiinteedu aada ugu celceliyeen inaan waddo la dhisayn, inaan dhaqaale laga qaadanayn dhul dowladda hoose lahayn, inaan dhul danguuda la iibinayn iyo qodobo badan oo musuqmaasuqu qayb ka ahaa. Waxaana dadka falanqeeya arrimahan ay sheegayaan inay tahay arrin baalmadow ku noqon doonta horumarkii iyo sidoo kale cadaaladii laga filayay golaha deegaanka Hargeysa, oo dhankooda loo tirin inay ahaayeen mudanayaal, gaar ahaan duqa magaaladu, mudanayaal arrimahaasi aan lug ku lahayn. Wararkayga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa su-aalahaas iyo jawaabaha mas-uuliyiinta dowladda hoose ka bixiyaan iyo arrintan halka ay saldhigato. Wabilahi towfiiq.